Midda kale, saami qaybsiga Mudulood markii aan usoo laabto, dulmi aan inaban caadihina ka jira. Haddii sagaal xubnood ay qaataan walaalehena Abgaal Cusmaan, inta soo hartay la yirahdo min xabad xabad ha loo qaato, inta kalena saddexda xubnood kale jufadaas hebel qaadanayso. Okay, Mobleen hal xildhibaana kusoo aaday, hal xildhibaan. Mobleen waa qabiil, Abgaal waa qabiil, waa laba wiil oo isla dhalatay oo siman oo isku aabba, isku hooya oo isku xuquuqa. Laakiin Mobleen iyo Abgaal markii hadda loo fiiriyo, Abgaal iyo Mobleen iskuma dhigmaane. Kursiga Wacayslaa maanta dhaama Mobleen. Wacaysle oo Cali Gaaf iyo Macalibla waxay u kala qaataan saddex ama laba xildhibaanay qaataan. Waa laf kamida, waa laf kamida Abgaal Cusmaan, waa laf kamida Abgaal Cusmaan. Mobleen oo qabiilaasoo xabad ku qaadana, meeshaas cadaalad maa ka jirto? Meeshaas cadaalad darro inabaan la aqbali karin oo aan la qaadan karin oo aan la fiirsan karin ayaa ka jirto. Sideedaba waxaa qaybiyey xubnahan hadda, sideedaba power sharingka Mudulood waxaa qaybiyey waxay ahayn hogaamiye kooxeed. Hogaamiye kooxeed marka horeba kheyr iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo sharaf iyo dadnimo iyo walaalnimo midna muu dhoorin. Anaa kaa xoog badan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa tiknika badan, anaa kaa dad dilow badan, anaa kaa dhib badan, anaa kaa fusqi badan wax lagu qaybiyey. Taasna wax la aqbali karo cid ay qaadan karta haba yaraatee male. Abgal inta meel la iska dhigo, Wacaysle iyo Mobleen yaa xildhibaano badan Soomaaliya maanta? Su-aashaas idin weydiinaa. Saddex ama laba xildhibaan inay Wacaysle qaataan, Mobleen oo qabiile oo Abgaal u dhigmin oo hal xaba qaato, wax la aqbali karo oo la qaadan kara maa. Taas waa cadaalad darro, waa dulmi, waa waxaan la aqbali karin. Mobleen haddaan nahay, hal kursi dambe oo agoona oo miskiina, dowladdii Soomaaliyeed oo min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer oo aan biitooni jirin, oo aan shaqaale kale jirin, oo aan wasaarad ku jirin, oo aan military, ninka Moblene maanta ugu sareeya darajo ahaan ciidan, war Soomaalida wax laga qarinayo hadda kadib wax hoos loo dhahay male. Kabtana ugu sareeyo, korneel male, gaashaale male, generaal male, wax walba adaa qaadatay. Aniga wixii Mudulood imaada adaa cunaya. Aniga waxaygii xuquuqdeedii saa u cunay 30 sano waa iska kaa ag fadhiyo. War walaalkaaga, war walaalkaaga, war walaalkaaga, war aniga walaalnimo a garan weysan Abgaalo, hadda kadib garan mayno. Mobleenkii masaakiinta faataxada qaadanayo, beerooda falanayo waa dhammaadeen. Mobleen xisaabtamaayo, xaqoodii rabo, xuquuqdoodii rabo, dowladnimada Soomaaliya haddee tahay, aniga magac Mudulood wax kusoo qaadanayo, ani iyo ag fadhi balaqii aan kuusoo tuuro qaado. Waxaas annaga Mobleen aan nooma cuntanto. Waxaan rabnaa inaan wasaaradaha ku jirno, waxaan rabnaa inaan ciidamada ka mid noqono, waxaan rabnaa dekada, airportka, meel walba oo dowladnimada Soomaaliyeed taal ee taal. Ani in Cusmaan Daaran Doola ah, adiga in Cusmaan Daaran Doola ah, magaca aabahey labadina dhaxalaan ku wada leena. Waxa adig kaligaaga leedahay ama waxa oday Cusmaan Daaran Doola oo ku dardaarmay, war Moblenow, nimankan walaalaheen oo Abgaal ugu dambeeya wax oo Cusmaan ku daran oo ku dardaarmay maaha. Taas waa qodob. Midda kale, dowlad waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed Mobleen baa u caddeeyo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay noqotay qabiil. Nin walba wuxuu samaystay maro iyo calan uu samaystay, uu leeyahay calankaana samaystay. Puntland hadda waa dowladdii federaalka ka mid tahay, waxay leedahay hees oo calan iyo heesay samaysteen. Hal lugna intay ugu jirta, hal lugna banaanka ugu jirta, because waxay diidayeen cadaalad darro iyo dulmi haddii lagu sameeyo. Si automatically waxay leeyihiin dowladdii federaalka waa ka go'nay, xuquuqdoodii kama hayno. Waxaasoo dhanna waxay ugu dan leeyihiin nimankaa Majartane Puntland iyo caqliga badan. Waxaa waaye dowladnimadii Soomaaliyeed 100% dadka ma aaminsana. Qof walba wuxuu leeyahy inta haddii dulmi aad dareento, isla markii go' meeshaadii tag. Somaliland waxay samaysatay calan iyo lacag iyo astaan oo waxay samaysatay oo lagu garto. Intaasoo dhan sababtay u samaysanaya waxay tahay nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Hawiye oo madaxweynenimada ka dhigtay hagbad oo ayaga isku bedelaya oo ra-iisul wasaaraha lagu ogolayn. War go' ee guur lafaha la wato iyo baashaan khayriyadda la suro laleeyahay waana la gumaaday, waa been. Waxa lagu dan leeyahay waxay tahay qof walba cadaaladu ka arkay. Moblenow, adna calan samayso. Maamul goboleed hadday sida hadda ay ku socoto ay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadda se hadda ku socoto, war Mobleen oo qabiil oo boqortooye oo gobolkan Banaadir difaac maanta kuma lahan guddoomiye waaxid kuma lahan. War Cabdicasiis Majarteena joog, war meel kasta ummadiyaa joogtay, annaga maxaa naga soo uraadaa? Mobleen nahay, aqbali mayno, yeeli mayno, qaadan mayno. Mobleen waxaa ka go-on xuquuqdiisa noo helo. Safiir melihi, qunsul melihi, xoghayn, xogay koowaad, xogay labaad melihi. War dowladnimada Soomaaliyeed haddaan Mobleen maxaan ku haystaa? War 20,000, 10,000, 50,000 oo wiil oo Mobleen oo jaamacada ka baxa jiro maanta intay shaqo u raadsanayaan? Gobolkii nin uma joogo Mobleen oo la dhihi maayo agaasimaa joogo. Wasiiradii golaha wasiirada, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, wasiir uguma jiro. War 10 nin oo Mobleen oo subaxii intay baxaan wasaaradaha ama dowladda u shaqa tagta ma jirto. War xildhibaan kasoo bilaabo, xildhibaan ku dhamee. War annaga ma aqbalayno, wallahi inaan aqbalaynin oo billahi aan aqbalaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay qalinkaaga waa nagu dulmisay, in badan waa nagu dulmisay, 100 mar waa nagu dulmisay, hadda ugu dambaysa waa soo noqotay. Ilaaha kaa dhigay madaxweynihii dalka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa.
Qalinkaaga in badan waa noogu xaglis, qalinkaaga noogu hili. Qof moobleen magacaw, Muduloodaan nahay, ilmo Cismaanaan nahay, Hawiyaan nahay, Hiraawaan nahay, intaas da wax ku weyno. Haddana walba xaniisa fuulo.